Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, dhibku ruuxa abuura keligiis dhibi maayo, dhibku waa fidayaaho. Mar hadduu dhib yimaado cid kastuu dhibayaahe. Ummaddan dhibku haysto dhib in loo celiyaaho iyadaa dhib kalaaho, dhib hadday ku jiraane. Dhibka maa laga daayo? Maxaa loo dhibayaa? Dhib jeclaa madaxdeennu dhibka xay ka helaan? Dhibkasay u wadeen iyagaa dhib noqdo, dadku waa dhibsadeene. Dhib markii laga raysto maalma aan dhib la'aanno dhib ma jooji karaanoo dhib horlay kiciyaanoo dhibka waiska wadaane, dhib miyaysan ka daalin? Maansadaan dhibka daaran haddii aad dhibsateenna idinkaan dhib yaraynoo idinsii dhibi maaye. Intaasaan ku dhammeeyey Kalamaan dhibka daaye.
War abwaabislow, waxaa la yidhi: Allahayow dhib badana kuwaa dhibay dadkoodii.
War dhib unbaad wadataane, hadduu ruux dhimir beelo inta uu dhagax qaato dad dhafoorka ku jiido, markuu dhiigga ka daadsho qosol waa la dhacaa.
War dhibreeshay dheefaa dhebdhebka tirada badan isku dhaafa.
Warna waxaan maqli jiray: Allahayow dhib badana adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa helay.
War Kalamaanay, way leerhay Ilaahay dhib ma ugne dadka usu isdhibe.
War waxaa kaloo la yidhi: dhibku dhoof noqon maayo, waa lagu kala dhaqaaqaaye, dhibka ma iska daysaan?
War waxaa kaloo la yidhi: dhib ma hurayo, ruuxii dhib wada waa la dhibayaaye, ummad dhiban dhibkay eersatana sii dhibaan nahay.
War waliba dhibana ruuxii dhibgaba waan wal sii dhibow.
War waxaa kaloo la yidhi: shacbigani dhibaatuu qabaa, dhib iyo hawl weyne, dhibka kaannu kula eersannana wuuna dhibayaaye, Ilaahow dhibaatada ka saar, waa la soo dhibaye.
Waryaa Gabooso, way leerhay walgaal dhidhaylise erin dhibsheeyu.
War anigu waxaan maqli jiray: ha dhibin hooyada, ha dhibin hooyadaaya soo dhalo.
War waaqlo weliba ku tabtay: meel dhallaanka lagu dhibo ku dhalan maayo, dhibbay kordhayso ku dhalan maayo.
War waxaa la yidhi: dhibaatadu dhallaan maahan iyo shay dhowaangala, wakhti dheerna aadmigu dhammaan waa isdhibayeene, dhibka ma iska dhaaftaan? Kolley waa ka dheragteene.
War Axmed Dheero, waa wareersan tahay. Dhibaataaday isu geystay adaa dhaawacaa isyeelay, dhediya ceeryaa ma dhex rooray, miyaadan maqal?
War Cabdullow, hays wareerina ummaddaani in dhibaata ugu filanay faraqay ku haystaan.
War dhibka Soomaali haysta siyaasadda iyo damaca sabab u ahe. Buuqii baryahan socday xaggee ku dambeeyey? Faatse hadduu yimid muxuu soo kordhiyey?
War Amadeero, waliga arfaday dadkii la orsaamay ummatalaha ka dhaha suuri hilkii korjol saari sararta is eediye may weelidhe nankoosadoo fadaw, nankoosa kala fadaw, nankoosa hortii fadaw, nankoosa dhan fadaw, nankoosa ley fadaw.
Waar sidaad rabta haddaad weydo, sidaad ka badin weydid baa la yeelaa, ma garan waayin.
Sida roon rabbaa oge, ummaddaan la wada raraye.
War meeshay wax marayaana idin weyddiiyaha i heesinine.
Inta kiinka war damboyti.
Malaha markii wiiftadu isdhaafaysuu seexday.
Waar imanka waraaqadihii miyaa la iskala gudbay?
Wiifta iyo wareegtooyinaa waalay beledkiiye, mid warkou yidhaahdana midaa geliye weyddiin.
Waradhaa iyacdada idinkula yaabaye, dhexdhexaadintii odayaasha laga dhex waday ma dhaqaaqi weyse?
War weliba la eray: waraf iyo shimbirihii war isuuma hayaan, waayo araganima la'aanayba.
Warwar ma haysiina, waa tii maalin dhoweed odayaasha dhaqanku bannaanbax ku baaqeen. Qoyska Ikraan Tahliilna waxay codsadeen iyagana in bannaanbax loo oggolaado. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuurna wuxuu yidhi:
Lacag igu filin waa haystaa miyuu yidhi?
Warwarkaa ku soo boodinine, wuxuu yidhi: cid kasta oo wax tabanaysa inay bannaanbaxdo waa xaq dastuuriya, wayna u fasaxan tahay. Bannaanbax nabadeedna cid hor istaagi kartaahi ma jirto. Kadibna guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa yidhi: magaaladan Muqdisho innagaa mas-uul ka ah, amnigeedana xil naga saaran yahay, wax aan ogayna laguma qaban karo.
War Caliyar warkaas ma la soo faray mase asaa fakaray?
Maay usu mas-uuli maaha.
Qarashow, adiguna mas-uul maaha Caliyarayaad ka maqasha.
War anigu waxaan la yaabay Caliyare markii ra'iisul wasaaruhu magacaabay wasiirka amniga wuxuu yidhi ka amar qaadan mayno. Markii uu taliyaha nabad sugidda magacaabayna wuxuu yidhi la shaqayn mayno. Hadda markii wasiirka amnigu yidhi waa la bannaanbixi karaana, wuxuu yidhi cid isu soo bixi kartaa ma jirto, magaaladana anaa ka taliya. Kolkaa waxaan la yaabanahay guddoomiye ku-xigeen gobol oo ra'iisul wasaarihii waddanka iyo wasiirradii midna aan ka amar qaadanayn meeshuu ka gows haysta iyo cidda uu shaqeeyo ka amar qaato.
Waar wallaweynay, dowladnimadiinna ma shakhsi baa loogu shaqeeyaa mise shacabka?
Warwar ma haysiina bannaanbaxyadii lagu.
Baaqay ra'iisul wasaaraha hakiyey, wuxuuna codsaday, sidaan xanta ku maqlay, in dib loo dhigo. Marka hadda wax bannaanbaxoo taagan iyo bannaanbax dhacay midna ma jiro. Gobolka Banaadirna Cumar Finish baa guddoomiye ka ah, warna kama soo bixin.
Warwar ma haysaane, magaalada marka nin la sheegay hadda ka hor inuu Shabaab ka soo goostay, laakiin inay been ka ahayd dib laga ogaaday, ayaa isagoo miino ku xidhaya waddada dhexdeeda ayaa isagii ka bilowday. Marka khiyaanadii uu waday miinadiisii baa uga filnaatay. Cid kastaoo khiyaano waddana waxaan u rajaynaynaa in khiyaanadiisi ku filnaato.
Warwar ma haysaana, taliyihii hore nabad sugidda Alsayid Fahad Yaasiin.
Haye, milkiiliga fadwooday.
Haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha.
Shirkii amniga qaranka miyaa la qabtay?
Warwarkaa ku degdegnine, wuxuu la shiray taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda.
Halla kulma ma xumaa, Jenaraal Bashiir Goobe ma ku jiray?
War inta aqoonsanaabuu la kulmayoo Xijaar iyo Faray iyo Qaroola ka mid ahaa.
Marka taageerayaashiisa miyuu arrintii Ikraan uga warbixiyey?
War Faray kuwa la eedaysanooba ka mid ahaa.
War nabadsuguddii iyo booliska hoos hadda la kulmi ahaan kalena ma la kulmi doono.
Warwar ma haysiina, mucaarad isu yimid tiinoo qarandumisehe. Xalay madaxweynuhu waxuu khudbad ka jeediyey Qaramada Midoobay.
Ame bahi.
Oo hadda madaxweynihii New York miyuu joogaa?
War arrinta Somaliland muxuu ka yidhi?
Warshada Suudaan waatay afgembi ka badbaadaye, madaxweynuhu intuu maqan yahay in la inqilaabo Muuse ka baqayn.
Madireesayli inqilaabaa Fahad ma isuubiye.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Rooble madaxtooyadow hee joogaahe, haddii madaxweynihii New York aaday, kursiga xoo ugu sika waaye.
War Rooble haddii korsi kasta ku fadheedo, madaxweyne ma in doorane, ra'iisul wasaare lay.
War waa wareersantihiin, saas kursi laguma helee. Madaxweynuhu asagoo kursigiisa fadhow Qaramada Midoobay ka hadlay, khudbad la sii duubayowna uga qayb galay. Waxauna ka hadlay doorashooyinka iyo halkay marayaan, koronafayraskii isagoo adduunyada u wareeriyey, iyo cimilada adduunka aysa sii beddelaysa, iyo sidii wax looga qaba lahay.
War berey baa hoobad aragda wallahdhaafiya ka hadalaasa.
Madeeyow, madaxweynuhu wax la soo dhaafa inuu ka hadla intuu kuhura isaga naftirkiisa wakhtigiisa la soo dhaafay.
War Cabdullo, waa wareersan tahaye, madaxweynaha caalamkaa aqoonsan Qaramada Midoobay inuu khudbadda ka jeediyey.
War Trump iyo Farmaajo isku wakhti bay ahaayeene, weli Maraykanka ma Trump baa xukuma?
War yaa waaqleh un Amerikaan miini Soomaali ana.
Warwar ma haysaane, dowladda Somaliland waxay tidhi doorashada Soomaaliya ka dhacaysa shaqo kuma lihin.
Oo ayaka yaa muggii hore yidhi shaqaad ku leedihiin?
War idinkaa maalin kasta ku haya xubnihii Somaliland baa Muqdisho lagu dooranayaae, Somaliland warkaa waa dadafaysi.
War Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed miyaan Somaliland ka soo jeedin?
Waar Somaliland ma matelaan dee.
Yaa matala marka?
Muuse Biixi.
Xeragaadiid miyaa lagu doorta marka?
War Muuse Biixi shacabka Somaliland baa u codeeyoo soo doortay.
War xeregaadiid bay shacabka Somaliland ba wax ku doortaa.
Waar adigu jeelkaad liinta ku cabbaysa haddaad Somaliland timaadid.
Xabsiga Wallaweyn intaan waaqle lagu wadin toosi weertaada.
Aryaadhaha, war mega keliya ah wadina, anigu abwaan indhageella waxaan ka maqli jira allowya isgarabsada kollay kalama guurtaan. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how gunuudka luule haysaa geed goorxuunay kuugu soo go'da, gunudka luule haysaa geed goorxuunay kuugu soo go'da.